Hore ee arrimaha dibadda, islamarkaana soo noqday tifatiraha laanta af Soomaaliga idaacadda BBC, Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu uga hadlay eedeynta ay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay u jeedisay weriye Haaruun Macruuf, kuna sheegtay in uu weriyahaasi leeyahay xidhiidho halis ku ah amniga qaranka, kana qaadayso tallaabo sharci ah. Yuusuf Garaad ayaa qoraalkiisan waxa uu ku bilaabay: Ma ogi waxa ay NISA sheegtay in iyadu ka og tahay weriye Haaruun Macruuf, mana sahashan karo eedeynta ku saabsan khatar ka dhan ah amniga qaranka. Haddana sidoo kale ma jeclaysan fariinta ay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ay soo jeedisay, goobta ay ku soo bandhigtay iyo halka ay dhigtay haybadda dowladnimada Soomaaliya. Labada eedemood ee ay NISA u jeedisay weriyaha Haaruun Macruuf ayaa ah falal ka baxsan anshaxa saxaafadda iyo xidhiidho khatar ku ah amniga qaranka. Anshax marin saxaafadeed sirdoonku shaqo kuma laha, balse haddii ay hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ay hesho xogta faldembiyeed ka dhan ah amniga qaranka, waa shaqada hay-adda sirdoonka. Markaas tallaabada la gudboon hay-adda NISA waa in ay wargeliso booliska si uu baadhitaan ugu sameeyo, kadibna ay xeer ilaalintu kiis ku soo oogto cidda dembiga lagu tuhumay. Intaas kadib waa in maxkamadda la wada aado. Caddaymaha eedeynta iyo difaaca eedeysanaha doodiisa waa inuu isku miisaamaa garsoorku, sharciguna shaqeeya. Dal dimuqraadi ah oo sharciya kala dambayn leh, hay-addiisa sirdoonku wariyaasha uguma hanjabto baraha bulshada, sirdoonkuna hay-adaha dalkiisa xog xasaasi ah uguma gudbiyo saxaafadda bulshada. Maan jeclaysan in aan arrimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA uga hadlo saxaafadda bulshada, laakiin iyada ayaa doodaas keentay isla goobtan. Haddaba su-aasha dowladda federaalka u taallaa waxay tahay: haddii ay hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ay u cagajuglaynayso wariyo jooga magaalada Washington oo aada uga fog Muqdisho, una shaqeeya idaacad ay leedahay dowladda Maraykanku, waa maxay damaanadda iyo xorriyadda ay u sheegi karto in ay haystaan wariyaasha dalka gudihiisa jooga? Intaas ayaa siyaasiga caanka ah ee Yuusuf Garaad Cumar uu ku soo koobay qoraal uu kaga hadlay arrinta NISA iyo weriye Haaruun Macruuf.